Dagaal Isniintii shalay ahayd ka qarxay magaalada Laascaanood ayaa maalintii labaad ka socda magaaladaasi iyo hareeraheeda. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiya deegaanka oo is abaabulay ayaa ku dagaalamaya Laascaanood, waxaana dagaalkan uu xoogeystay kadib markii waxgaradka gobolada SSC ay ku dhawaaqeen inaanay ka mid ahayn Somaliland oo ay doonayaan midnimada Soomaali weyn, deegaanada saddexda gobolna lagu dhaqayo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka galay maalintii labaad ayaa ka socda daafaha magaalada, gaar ahaan guriga gobolka oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Laascaanood, waxaana la maqlayaa hubka culus iyo kan fudud oo ay adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Inkastoo aan tirakoob rasmi aan lahaynin, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan in ugu yaraan 50 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacaba ay ku geeriyoodeen dagaalkan, dhaawacuna uu 100 gaaray. Somaliland ayaa sheegtay in duulaankan Garowe laga soo abaabulay, waxaase waxgaradka deegaanku sheegayaan in dagaalku yahay mid ay dadka ku nool gobolada SSC ay ku difaacayaan deegaanadooda, loona diidan yahay inay aayahooda u madax bannaanaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan dagaalka Laascaanood, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in rabitaanka dadka Laascaanood qori loo adeegsado. Waxaana sidoo kale xukuumadda federaalka ay dhinaceeda soo dhoweysay mowqifka shacabka ku nool Laascaanood.
Waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay.
Dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo siyaasad ahaan qayb ka ah Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalka ahba ayaa dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey la kulmeeyey kala qaybsanaan iyo dhibaatooyin kale, waxaana arrimahan loo saabeynayaa midnimo la'aanta siyaasiyiinta deegaanka iyo qabaa'ilka qaarkood. Hase yeeshee dadka ku nool deegaanadaasi ayaa hadda doonaya inay soo afjaraan kasii mid ahaanshaha Somaliland, waxaana sidoo kale saddexdan gobol ay muddo dheer ahaayeen goobo ay ku loolamaan Somaliland iyo Puntland, taasi oo dhaxal siisay dadka ku nool goboladaasi dib u dhac iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca nolosha ah. Baaqyada loo jeedinayo dhinacyada dagaalamaya ayaa sii kordhaya, waxaana adag in la saadaaliyo natiijada dagaalkan, maadaama dagaalka maanta uu yahay mid culus oo xooggiisa uu ka dhacayo daafaha magaalada Laascaanood. Hase yeeshee madaafiicda la isku adeegsanayo ayaa mararka qaar gaaraysa dadka ku nool gudaha, waxaana jira barakac xoog leh oo ka socda gudaha magaalada, iyadoo ilaa iyo haddana aan la saadaali karin natiijada dagaalkan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.